Ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo dalka Finland ee Ruushku uu gumaysan jiray una xorriyey maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan shirkii aan ka qayb galay aan kula kulmay dad badan oo indheergarata ah oo Soomaaliyeed. Waxaan raalli ka ahay in aanu isdhaafsanay ra'yiyo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa af Soomaaliga, sidii loo kaydsan lahaa suugaanta hiddaha ah ee afkii hore laga dhaxlay. Waxaan raalli ka ahay in maahmaahaha anigu aan aad iyo aad u jeclahay ee Soomaaliyeed in la wada jecel yahay, in la doonayo in la barto, in laga salgaaro, in la garto macnaha qotada dheer leh ee ku abuuran. Maahmaahaha aan si aada u jeclahay waxaa ka mid ah: nin maqan tebidii waa nin jooga ceebtii. Dad badan oo dhalinyaro ah ma garanayaan macnaha ku qarsoon maahmaahda aan soo sheegay. Laakiin haddii Cali uu joogo oo Maxamed la tabayo, Cali waa maxay? Waa iga su'aal. Waa wax matare. Waayo haddii uusan qaban karin shaqadii laga filayay ama laga doonayay, Maxamed ayaa Maxamed weeye nin loo baahan yahay. Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Aniga waxaan kula dardaarmayaa dadka da'da yar ee Soomaaliyeed meelay joogaanba inay si kasta oo noqotaba ay u bartaan afkooda hooyo. Af Soomaaligu waa mergii oo kale oo hadba dhanka loo jiido u jiidma. Waa af hodana, erey waliba macno badan buu leeyahay. Waa taa sababta ay aad ugu adag tahay in ajnabigu u barto af Soomaaliga. Aniga waxaan bilaabay barashada af Soomaaliga 50 sano ka hor. Weli kama sal gaarin, weli waa sii baranayaa. Waxaan doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ila bartaan afkooda hooyo ee aad iyo aad u macaan u qurux.